Sannad waliba xaal buu wataa lagu sifeeyaaye, murtiduna sadbayleedi iyo suurad gooniyahe, markay sanad wiil waafaqdaan sadar ku baanaaye, mar hadday simbuuruhu qarxaan wowsa tiriyaaye.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guuradii 42aad ee kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay islamarkaana la aasaasay ururkii SNM. 6dii bishii Abril sanadkii 1981kii ayaana lagu dhawaaqay ururkii SNM. Sanad guurada ururka SNM ayaa sanad walba waxaa la xusaa 6da bisha Abril, balse sanadkan waxaa hore loogu soo dhigay bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Hargeysana waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta ururka Sooyaal ee ku midaysan yihiin mujaahidiinta ururkii SNM iyo xubno kala duwan oo ka mid ahaa mujaahidiinta ururkii SNM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna xafladdaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Sooyaal oo ay ku midaysan yihiin mujaahidiintii ururkii SNM, Yuusuf Meydal.
Maanta oo kale oo ay tahay 6da Abril oo ay tahay 81kii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SLM ama ururkii xaquudirirka SLM waxaa lagaga dhawaaqay magaalada London. Taariikhdaasi way soo guurtay, waa la soo geedigeliyey, ku dhawaaqistii ficil baa loo rogay. Ficilkaasi 82kii wuxuu ka bilaabmay gobolladii lagu odhan jiray Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, wakhtigaa la odhan jiray ee imankana Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkaasi wuu najaxay. Hadduu najaxay, waxaynu ku dhisnay qaran oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdaasi waxay soo qaadatay wax badan oo ugu qiimo badan yahay nafta bini aadamku, naf badan oo daayartii kacdaya, oo mutacalimiintii leh, oo saraakiishii waddanka leh, oo tijaartii leh, oo dumarkii leh, oo carruurtii leh ayuu halgankaa intii lagu soo jiray ku naf waayey. Markaa sidii hayaankaa looga mida dhaliyo, waxa loo bixinaya waxa weeyaan waa xornimada, waxa loo bixinayay waa dowladnimada, waxa loo bixinayay waa halkaa aynu maanta joogno in la soo gaadho. Marka waxa weeyaan hawshaas 42da sano socotay. Imanka Somaliland waxaanu jirnaa 33, marka laga jaro waa ilaa 11 sano amba 10 sano ayuu halgankaasi intaa soo socday. Waxaa taariikhda haddaba loo xusaya ee bini aadanka taariikhda maalintoo kale aynu xafladaynaynaa, aynu taariikhda u joogaynaa, waxaan ma qiimo yar buu inagu joogaa? Intee buu inagu joogaa? Muxuu inagu kacay? Maxaynu u soo marnay? Maxaynu ka doonaynay? Maxaynu ka hellay? Maxaynu doonaynaa inaynu qabsanno? Maxaa inaga qabyaa? Waxaasoo dhan waxa weeyaan qof kasta oo inaga mida oo reer Somaliland oo arrin u taalla. Qodobun baan ummaddaa Soomaaliyeed ka odhanayaa kelmadda ah: hadday meel wax ka dhacaan, Soomaalidu dhaqan bay u lahayd wixii hagaajinaya inay yeesho, laakiin Soomaalidu iskuma abaabuli jirin wixii dab ku sii hurinaya. Markaa bini aadamka wixii dab ku sii hurinaya ha ka daaya.
Sidoo kale intii xafladaasi socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mid ahaa ururkii SNM.
Anoo 20 jira oo dhallinyaro ah ayaa waxaanu joognay qaxa waktigaa waktigeedi. Maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada u hambalyeynayaa, aada u salaamayaa baaqigan halkan soo fadhfadhiya ee ka soo qayb galay waktiga garanaysaane adkaa ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Baaqigoodanu ducaynaynaa, insha Allah, insha Allah ma khasaari doonaan, ma khasaari doonaan hawshoodii iyo halgankoodii iyo dhibaataday soo mareen. Meel cidla ah kagama tegi karaan maanta.
Halgankana muu ahayn SNM ninka ka dhigaya. Innagu waxa weeye taariikh bay lahayd, wadday ku socotay, dadka Waynu saamaxnay, hubkaynu iska dhignay, waynu joognay. Qabiil may ahayn, waxayn xornimo doon, waa la isgaranayay.
Maalin walba dee waxa weye waktigu inoo joogi maayo, waktigu inoo joogi maayo, innaguna ka hadli mayno. Waxaa loo baahan yahay taariikhda horta waxa inuu inoo galo oo wax inoo shaqeeyo uu noqdo. Waxaan aada uga xumahay oo naga ilmeynaya waxa weeyaan horumarka horeba inagoo jiritaankaynu jiray oo madaxweynaha lahayn oo wasiirka arrimaha gudaha lahayn oo inagu shaqaynaynay, haddana SNMteen waxa way qarsoon tahay, way qarsoon tahay oo waxa weeyaan in la sheeg sheega lama ogola.
Waa maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM. Waxaa iigu horreysay maqalkeeda 81-kii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoo 19 jiraan ka mid noqday ururka. Ilaahayna waa kaa maanta igu simo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mid waa ta Laascaanood, oo Laascaanood waxaan leenahay Ilaahay horta haynaga qaboojiyo, iyagana wanaagga ha garansiiyo. Aniga waxay tababaray Siciid Cali Giir, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, oo ahaa SNM. Saleebaan Daahir Afqarshe waa ta la sheegay oo wuxuu ahaa SNM buu ahaa. Yaasiin Dheera ahaa, Boomidyan baa ahaa, yacni rag badan aan lasoo koobi karin oo madaxa baa ka mid ahaa. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo, dagaalkana haynaga qaboojiyo.
Muxuu baabaa jahaysani, muxuu igu soo jahaysay, maxaan la jahaatamayay? Intii jaday ee leeday Rabbi jannadii ha geeyo. Kuwa jeeyaha la gooyey xaggooda markaan jalleeco, dhammaan jiridhacaa yaacday. Jabkii Afweyne gaadhay muxuu jaamihii iloobay, maxay dhaguhu jow yidhaahdeen? Waxaa leeyahay mujaahidiintii baday geeska Afrika iyo Soomaaliya liqday, mujaahidiintii halganka hogaaminaysana waxay oo kuwana way taagan yihiin. Mujaahid Xasan Ganay baa taagan, mujaahidiin badan baa taagan. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhimatay Allaha u naxariisto, qabriyada Allaha u nuuraha u waasiciyo.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Sooyaal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Marwe Yurow Abiib.
Male waxaan markaa u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan ururka Now ee sida fiican oola shaqeeya. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mujaahidiinta, waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid alla ciddii ka soo qayb gashay ee xafladdan weynaysay ee 42 sannadood ka hor. Talo halkan maxsee ahaan jirtay? Rag dhiigood iyo lafahoodii iyo tacabkood bay ku joogaan. Marka arrin inagu qaaliya horta wey.
Horta rag iyo dumarba dadkii dalka usoo halgamay, wixii dhintay mooyaane wixii kale way joogaan. Waxa weeyaan taariikhda maalintaas ay leedahay oo aan dadka reer Somaliland loo sheegayno, cid waliba ay garanayso. Maalin lagu guulaystay oo halgankii lagu dhawaaqay lagu guulaystay ayay ahayd. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa guush wey ilaa alaankaa wayna garab socotaay inuu Ilaahay guushayna siiyo. Dagaalka waxa weeye calanka tawxiidkala horena dhiig baa loogu daadiyay, imikana dhiig baa loo daadinayaa. Intii nagaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Gabagabadii xafladaasina ururka mujaahidiinta ee Sooyaal waxaa halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen maamulka Hotel Mansoor, iyagoo ku maamuusay garab istaagga uu inta badan u muujiyo ururkaasi Sooyaal. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.